Suurat Alanfaal, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahy: "Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha thuma takunu calayhim xasra thuma yuglabuun." Intaa keliya miya? May, "Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun." Ayadda macnaheeda waxaa waaye, Ilahi subxana wa tacala wuxuu noogu sheegay: "Ina aladiina kafaruu", dadka gaalada ah, dadka gaaloobay oo diinta Ilaahay ku jaxdiyey, Islaamka diiday, maxay samaynayeen? Yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda way bixinayeen. Maxay u bixinayeen? Liyasudduu can sabiili illaah, siday Ilaahay diintiisa u hor istaagaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fasayunfiquuna, ha ka walwalin, xoolay bixinayeen. Xoolaha markay bixiyeen kadib maxaa ku dhacay? Thumma takuunu calayhim xasra thumma yuglabuun. Xoolahay bixiyeen way ka shallayn doonaan, waana laga raynaa. Intaa ma aha, adduunya markii dhibaatadaas gaarto, waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Aayaddan runtii waxaan soo xasuustay shalay markaan arkay ciidan oo Talyaani u dhashtay, ciidan waddanka Talyaaniga oo ka dagaalamayo Gaza, oo u dagaalamayo dowladdan laciinta ah, laqiitada ah, oo dowladda isku magacaabayso Yuhuudda Israa'iil la yidhaaho u dagaalamayo. Waa ciidan ka mid ah ciidanka waddanka Talyaaniga ah. Baxeen, waxay u baxeen, waxay ku leeyihin waa inaan u gargaarno walaalaheena. Runtii waa naxay, waa inaan u gargaarno walaalaheena ay ku leeyihiin, even though Yuhuudi iyo Christian ay kala yihiin ya, laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala wuu noo sheegay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum." Ilaahi subxaana watacaala wuu noo sheegay weligood inaysan jeclaanaynin, raallina naga noqonaynin. Tatadaacaa calaykum alumamu kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Rasul sal slam wuxuu yidhi ummadaha dhana isku kiin yeeran doono sidii markaa aragtid xoolo waraabaha, waa aragtay markuu xoolo dhinto isugu imaada, meel walba isaga imaadaan, saasoo kale iskiin wada yeeran doonaan ummadda dhan waaye iyo keligeed muslimiin. Taas waxay ku tusaysaa inaa xaq aan ku taagannahay ku tusaysaa. Walaalayaal, runtii ciidamada waa wax hadalla ma ahan, ma waa daawan doontaa. Waa kani videoga dhinacan yaalo, waa ujeedaan videoga, waa kani, waa daawantaa, si fiican u daawo, adiga yaabi doontid. Caadi waa niman hadlaayo oo ulacada waduuba wuxuu ku leeyahay waa inaan garab istaagno, waa in la soo baxo. Diyaar dayaariin waaye, waa dad ciid pilotya waaye, hoosna waa dhulkana waa ka dagaalamayan, pilotnimona waa ku dagaalamoyin. Yaa subxaan Allah. Dhinac muslimiintan kuu sheegaa marka, dhinac muslimiinta Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu amray:
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر.
Hadduu dadkaas muslimiinta idiin yeertaana, war walaalayaalo noo gargaara idiin dhahaan, waa inuu gargaartaan, amar waaye. Laakiin hadda maanta maxaa seexna? Kulli dhagahan ka wada furaysanay, dhub qof wax maqlaya male. Taas waxaa kaaga sii daran, aan kaga sii daran, aad ka sii naxaysid dowladdan xunoo laqiitada iyadana oo isku magacaawdo Islaamka ama muslimiinta isku magacaawdo, shacbiga kama hadlayo, xukaamtaas shaytaan alcarab bin Zaayid Imaaraadka isku magacaabaysaan la yaabay. Ma rumaysanaysaa ciidan oo dowladda Imaaraadka muslimiinta ah Carabta isla yihiin diyaaradooda F-16 inay qaataan oo Xamaas ku garaacayo, Gaza ku garaacayo? Wallaahi markaa maqlay ma rumaysanin, ilaa markii dambe aan arkay Twitter ay leeyihin sawirka waa kani, ku faanayo, dhahaayo haddaan nahay caruurta iyo caruurtu awowga u yahay mujrimku, magaciisuu sheega, ma rabi afkeyga inaan ku wasakhay mujrimka magaciise. Uu leeyahay haddaan nahay waxaan ku faanaynaa, sharaf inoo ah inaan dhammayno jamciyadan irhaabiyada ah oo la yiraahdo Xamaas la yiraahdo, oo aan ku garaacno meeshooda ku burburino ayaa sharaf noo ah. Markaasuu hoosna waxaa ugu qoran calankiisa, calanka Imaaraadka iyo calanka Israa'iila ugu qoran. Bal wuxuu leeyahay ninka dhan oo qaa'id tayraan aljawiga, ninka ciidamada cirka dhan haysto ayaa waxaa loo diray xagga, loo diray siduu u tuso waa idin garab taagannahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gaaladiina waa isu yeeratay oo waxay dhaheen kaalaya walaalaheena aan la jirno. Xoolana waa ku bixiya Maraykanka, waa ujeeda bilyanisuu dalbanayo suu ugu bixiyo, xoogna waa siiyeenoo hubabka ugu casrisanaa la siinaya. Intaas waxaa kusii darsatay Maraykanka maraakiibta ugu waaweynaa Ayuu badda geeyey suu u ilaaliyey dowladdaas. Waxaa kaaga sii daran ciidan rasmi ah oo u dhashtay Talyaaniga. War Talyaaniyow, qashinaaba tihiine, maxaa meesha idiin geeyey? Qashinaaba tihiin. Dowladaha haddaaba ahaa leedan xoolaha lehaa, idinkaaba qashin ahe, maxaa meesha ka doonteen? Waa wax lala yaabo. Waa Talyaanigina waa baxeenoo ciidankiisii kaxeeyeen, meeshay geeyeen. Waa ciidan ka mid ah. Haddii dowladda Talyaaniga ogeen ama aysan rabin, maxay u qaban weyse? Xataa haddaysan marka hore ogeynaysan qabanin, hadda maanta markuu social media ku faafay, qolo walba ogaatay, nimanka maxaa loogu yeeri oo la ciqaabi waa? Ma jirto. Ninkan wuu sameeyey, ama amar sameeyaa lagu leeyay, amar ahaana lagu leeyay, ama indhaha lagaa qabsana, waa lagaa aamuso, asigaa xore ha sameeyo. Ka warrama maanta nin oo Muslin ah oo Maraykanka u dhashtay oo military, muslimiin badan militariga ku jirtaa jirto, hadduu maanta inuu militariga ka baxa dhihi lahay, ka war, aniga waxaan la jiraa ciida, dadkaygaan la jiraa, la dhamaynaya ma ogolaanay, dadkaygaan difaaca, hadduu dhihi lahay, ka warran? Isla markii meesha lagu qaban lahay, maxkama caskariya lagu saari lahay, in la toogtana waa laga yaabi lahaa. Intaa keliya ma ahani, muslimiinta ku jirta, maxaa la dhaha, ciidanka muslimiinta dhan oo Maraykan ku jirta dhan question mark la wada saari lahaa, mid walba camera lagu xiran lahaa, muxuu samaynahaa la dhihi lahaa. Cajiib waaye. Gaaladii waa isu yeeratay kan, laakiin bishaaraan idiin wadaa. Bishaarada uu Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu sheegay Suurat Alanfaal: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah. Dadka gaalada ah xoolahooda waxay u bixinayeen si ay u xiraan, aaga hor istaagaan diinta Islaamka inay faaftaan, sidii waddada Ilaahay joojinayeen ay ku bixinayeen. Waxaas dhan meeqa bilyanaa la bixiya sanad walbo? Islaamka waa sii weynaana mise waa sii yaraanaya? Waxyaabaha farxadda leh waxaa waa dad badan inay kusoo islaamooyeen. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi marka? Fasayunfiquunahaa, ha bixiyaane, faraha ka qaad, way bixinayeene, laakiin maxaa dhacaya mataqaanaa? Thumma takuunu calayhim xasra, shallaaytay ku noqonaysaa. Thumma yuglabuun, thumma yuglabuun, waana laga raayin doonaa. In laga raayinaa shaki maa kaga jiro. Anigoo Muslin Axmed, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dhahay, wallaahi waxaan qiraa Yahuudda in maalin imaan doonto laga rayn doono, meeshaas joogaana la dagaal laga xaaqi doono, la nadiifin doono, geedka iyo dhagax uu hadli doono oo ibar laga dhigi doono. Ictiqaadsanaya anigoo Axmed maanta intaasaan Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilaahay saasaan ku rumaynaya. Waa caqiidadeyda kamid, maadaama nabigeyga ii sheegay altasdiiqu fiima akhbar waayo. Intaa may ku dhammaanaya? Maya. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Maalinta jahanamana insha Allah markaa gashaan jahannama aa gashaan, anigana jannada aan galo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiin doonaa: Ilaahayow, itus gaaladii mujrimiinta ahayd oo Falastiiniyiinta dhameeyey. Waa arki doonaa, waanu ku farxi doonaa, meeshaasaanu ku arki doonaa. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Waa inuu birita insha Allah tacaala ama xalaqa kale aan ka sheekeynayn Yahuud iyo dagaalka muslimiinta ay ku hayso, guusha laga soo gaaray, dhibaatada laga gaaray. Khayr Allah idiin siiyo, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Dembigeykiina Allah dhaafo, fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena uu sii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.